Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ahaan, waa markii saddexaad oo deegaankan aan soo gaarsiino gurmad ama kaalmo, annagoo u soo marinayna Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii waxay ahayd bishii dhammaadkii bishii aan hadda soo dhaafnay markii aan keennay halkan deeq raashin aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed ee fatahaaddu ay saamaysay. Raashinkaas waxaa la socday daawo. Maantana Ilaahay mahadiis waxaan goobjoog u nahay daawadii labaad oo gacantii labaad ah oo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ka socota oo halkan maaragtay joogta.
Hay'adda BAC waxay ka shaqeysaa arrimaha caafimaadka iyo si guud humanitarianka oo dhan. Waxaan maanta u imaanay inaan follow up ku sameyno, aan ogaano supplies ama dawo aan arrimaha caafimaadka ee emergency lagu talagalay oo aan ku wareejinay hay'adda Sodma. Madaxda Sodma iyo madaxda kale waana la socdaan ee senatorkaba. Insha Allah waxaan rabnaa inaan ku wareejino Sodma agabkaas caafimaad, insha Allahu taala.
Runtii waxaa waaye aad ugu faraxsanahay inaad markii labaad ama markii saddexaad aad soo gaarsiisaan, adoo kaashanaya Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Deeqdii aadna soo gaarsiiseen daraad iyo tanna waa idinka gadoonnay. Runtii aad ayna farxad gelinaysaa inaad na soo gaartaan wafdi iskugu jira sanata aqalka sare iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sodmaba. Runtii aadan ugu faraxsanahay inaad mar aad ogaataan baahida deegaanka ka jirto. Runtii indhiina ku aragteen wixii aan sheegi jirnay ama qeylqeyli jirnay ama emailka idin soo diri jirnay, maanta indhiina ku aragteen. Kulley wixii jawaab idinka sugaynaa, hadal badan maanta ma jiro.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ahay oo deegaanka Janaale aan u imaanay kormeer iyo waxqabadka ay qabatay hay'adda Sodma iyo hay'adaha gargaarka ka wada deegaanka iyo sidii dhaqsida leh ay ugu jawaabeen inaan maxaa lahay soo indhaindhaynaa u imaanay. Anigoo ah senator laga soo doortay deegaankiisa jooga maanta, kana tirsan guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare, kana ah xogayaha guddiga. Waxaan xaadir u ahay maanta oo indhaheena ay soo qabteen in saameyn weyn ay u geysteen roobabkii iyo daadadkii ka dhashay muddadii uu roobabka da'ayay. Maantana maxaa la ilaa iyo haddeertaan oo roob aysan jirin, weli saameyntii ay raad ku leedahay, guryihii weli biyo ku jiraan, qaybo qaarna aan la deganeyn.
Waa mahadsan yahay raashinkii oo iyo daawooyinkii na soo gaareen, timir iyo daawooyinaa na soo gaareen. Aad iyo aadan ugu mahad celiyeynaa. Haddana daawaa na soo gaartay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celiyeynaa hay'adda masiibooyinka maareynta. Waa mahadsan yihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.